Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah milatariga Itoobiya oo fariin culus u diray jamhadaha hubeysan, Jubbaland oo war cusub soo saartay, fariino u dirtay dowladda dhexe, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh oo dil toogasho lagu xukumay. Aan ku bilownay, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fulisay deegaano hoos yimaada degmadaasi Xudur ee gobolkaasi Bakool. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgallo qorsheysan oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo lagu beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay aagga deegaanka Mooragabi oo 37 kilomitir u jirta degmadaasi Xudur, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii kooxdaasi Shabaab, sida ay sheegeen dowladdu. Sida lagu sheegay qoraalkan, weerarka ayaa lagu dilay ugu yaraan 3 xubnood, halka lagu dhaawacay 10 kale oo ku sugnayd goobtaasi uu howlgalku ka dhacay. Waxa ay dhaheen howlgalkan oo si xeeladeysan loo soo abaabulay ayaa lagu dilay in ka badan 3 dhagarqabe, waxaana lagu dhaawacay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadkaasi Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda. Sidoo kale ciidamada ayaa soo furtay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxdaasi Shabaab kadib markii ay oga carareen halkii weerarka uu ku qabsaday. Waxa ay dhaheen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada 9aad ee qeybta 60aad, ayaa sidoo kale kusoo furtay agab ciidan oo ay ku jiraan hub iyo saanad ay isticmaalayeen kooxahaasi nabaadiidka. Howlgalkani ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Shabaab, waxaana weli ciidamadu ay sii baacsanayaan kooxdaasi Shabaab, sida uu sheegay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Yaasiin Aadan, oo la hadlayay warbaahinta ciidamada. Xudur iyo nawaaxigeeda ayaa maalmahanba waxaa ka socday howlgallo xoogan oo dib looga xoreynayay kooxdaasi Shabaab, waxaana dhowaan halkaasi mar kale lagu dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaan 8 kilomitir u jirta magaaladaasi Xudur, iyadoo sidoo kalena lagu soo furtay qoryo u badan AK-47. Dhanka kalena maamulka Jubbaland ayaa fariin u diray dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda guud ee uu dalku wajahayo, gaar ahaana ismariwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa war-saxaafadeedkiisan kusoo koobay 3 qodob oo xasaasi ah, kuwaasoo kale ahaa: 1, in shir deg deg ah oo ay qabtaan hogaamiyayaasha golaha wadatashiga qaran. 2, wada qancinta musharaxiinta hoggaanka dalka ee sanadka 2026-ka, iyo sidoo kale tala ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu muujiyey walaaca xooggan ee ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka iyo khilaafaadka sii kordhaya ee ka dhex jira hay-adaha dowladeed ee heer federaal iyo heer goboleedba. Waxa uu yidhi waxaa lama huraan ah in la qabto shir aan shuruud lagu xirin oo ay iskugu yimaadaan hogaamiyayaasha golaha wadatashiga qaranka si looga wada hadlo ajandayaasha masiiriga ah ee kala aragti duwanaanshaha dhalinaya. Shirkaasi waxa uu horseedi karaa go'aano mideeya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu kaloo yidhi baahida loo qabo wadatashi qaran oo deg deg ah iyo in mudnaan gaar ah la siiyo hoggaan ka fekeraya danta guud. Waxaa isa soo tarayay walaaca iyo kala duwanaanshaha aragtiyada ee ka dhex taagan hay-adaha siyaasadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in xaaladda dalku ay weli tahay mid adag oo u baahan xal dhab ah, ayuu yidhi. Waxaana uu intaasi raaciyey in shir deg deg ah oo ay qabtaan hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka ay lama huraan u tahay, iyadoo aan shuruud lagu xiraynin, islamarkaana ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka.
Si looga wada hadlo ajandayaasha masiiriga ah. Waxaana sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu si geesinimo leh u eego afarta jiho ee dalka, una hoggaansamo shacabka isagoo adeegsanaya qaacidada maxaa macquul ah maanta. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, waxaa iska soo dabadhacaya fariimaha hanjabaadaha ah ee ay soo saarayaan taliska militariga Itoobiya. Taliyaha taliska bari ee Itoobiya oo kormeer ku sameynayay mid ka mid ah xeryaha ay ciidamada ku tababartaan ayaa fariin culus u diray jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkiisa. Sarreeye Guuto Maxamed Tasama ayaa sheegay in jamhaddu wakiil ka yihiin in jamhadahaasi ay wakiil ka yihiin cadow shisheeye, kuwaas oo ku doonaya inay ku burburiyaan dalka, balse ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Waxa uu sheegay in guud ahaan dalka ay ka bilaabanayaan dhowaan ololayaal lagu sifeynayo jamhadaha hubeysan, kaasoo ay si wada jir ah isaga kaashan doonaan shacabka iyo ciidamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Dabcan, waxaan bilaabaynaa olole ballaaran oo hal mar ay wada qaadi doonaan ciidamada maamulada, militariga iyo shacabka oo taageero la garab istaagaya, kuwaasoo dhowr jiho lagaga qaadayo guluf culus jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalka. Qorshahan waxa ay u muuqataa qorshe ay Itoobiya marka hore ku shiiqinayso awoodda iyo culeyska ka haysta gudaha dalkaasi, inta aysan weerar ku qaadin Eritrea oo ay hadda u diyaar garoobayso Itoobiya sidii ay u qabsan lahayd xeebaha Casab. Maxamed Tasama waxa uu shacabka ugu baaqay inay heegan galaan, isagoo sheegay in shacabku ay ka daaleen dhibaatada uga imaanaysa jamhadaha hubeysan, ha noqoto dhaca, dilalka iyo afduubka ay geysanayaan jamhadahaas. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Itoobiya waxa ay tababaro usoo xiraysay kumanaan ciidankeeda ah, iyadoo dhanka kalena waday diyaar garow xooggan oo ka dhan ah Asmara. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh ayaa lagu xukumay dil toogasho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh Sheekh Xasiina ayaa lagu xukumay dil, halka sidoo kalena la xukumay wasiirkeedii hore ee arrimaha gudaha iyo taliyihii hore ee booliska. Waxaa lagu helay dembiye ah inay oggolaadeen in awood dil ah loo adeegsado dibadbaxayaasha iyo inay ku guul daraysteen inay ka hortagaan xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha. Maxkamaddu waxay akhriday dhammaan dacwadihii loo haystay eedeysanayaasha, iyadoo faahfaahin ka bixisay baaxadda rabshadaha dhacay iyo weliba tallaabada booliska. Hogaamiyahaasi xilka laga qaaday ayaa beenisay dhammaan dacwadaha ku saabsan rabshadihii ay Qaramada Midoobay sheegtay in boqolaal qof lagu dilay. Dibadbaxyadu waxa ay ku dhammaadeen iyadoo Xasiina u carartay Hindiya, halkaas oo ay tan iyo markaasi ku nooleen. Maxkamad gaar ah ayaase xukunkeeda qaadaysay iyada oo maqan, waxaana goobta ku sugnaa oo keliya taliyihii hore ee booliska Cabdullaahi Almaamuun. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.